Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan kooban waxaa rabaa inaan idinkula wadaago fikir ku saabsan isbahaysigan uu sameynayo wadankan Maraykanka. Maxaa xilligan kusoo beegay? Maxay tahay qorshaha lala damacsan yahay wadankan Turkiga oo dadku inta badan aysan ka warhaynin? Sida la socono, dagaalkii koowaad ee adduunka ee dhacay 1914-kii laba qolo ayuu u dhexeeyey. Qolo waxay ahayd qoladan loo yaqaano Triple Alliance oo ay ka koobnaayeen wadankan Ingiriiska, Faransiiska iyo wadankan loo yaqaano Ruushka. Koox kalena waxay ahayd Triple Entente oo ka koobnaa wadankan Germany, Hungary iyo wadankan loo yaqaano Austria. Sida la xaqiijiyey, dagaalkaas waxaa ka qeyb qaatay 28 wadan. 24 wadan oo 28-ka wadan ka mid ahi waxay la jireen qoladan loo yaqaano Triple Alliance. Afarta wadan ee soo hartane waxay la jireen qolada kale ee Triple Entente. Diblomaasiyadda marka la joogo, si aad u isticmaasho awooddaada awood aan ahayn, si aad u isticmaasho dhaqaalahaada iyo siyaasaddaada siyaasad ka baxsan oo aad u guuleysato adigoo howsha bannaanka ka ah, diblomaasiyaddu waxay ku faraysaa inaad isticmaasho xiriir diblomaasiyadeed oo aad isbahaysi samaysato si aad awooddaada ay u kobocdo, cadowgaadana aad uga guuleysato. Dawacaba hadda ka hor wiil baa u imaatay. Wiishii waxay ku tiri: "Dawacoy, haddii aad xoog isku hayso, xariiq jiid ila ciyaar." Dawacadii waa ay ka aqbashay. Subaxdii baa la ballamay, laakiin dawacadii habeenkii bay fikirtayoo waxay istiri: haddii aad xariiq jiidka wiisha aad la dheesho, way kaa guuleysan kartaa. Si marka adiga aad awooddaada u isticmaalin, way fikirtayoo waxaa u soo baxday inay maroodiga la heshiiso. Maroodiba u tagta, waxay ku tiri: "Weyl baa jirto meeshan joogto oo odhanaysa waan ka xoog badanahay maroodiga, marka kaala iska celi." Maroodigii oo xanaaqsan bay meeshii keentay, xariggii u dhiibtay, bannaankay ka istaagtay, weyshiiya sidaa looga guuleystay. Diblomaasiyadda isticmaasha dawacadaasi mid la mid ah ayuu wadanka Maraykanka maanta isticmaalayaa. Dagaalkan Ukraine hal sano uu socday ku dhowaad, wuu ku guuleysan waaye. Sidaa darteed Maraykanku wuxuu ogaaday in awoodda keligiisa oo Ukraine siinayo inaysan waxba ku filnaanaynin oo Ruushka meel lagu saaraynin. Marka si uu hawsha uu bannaanka uga ahaado oo Ruushka loogu guuleystaay, waxa uu ku fekeray inuu isbahaysi sameeyo. Marka isbahaysiga ujeedada ugu weyn laga damacsan yahay horta wax kale maaha, waa in awoodda Maraykanka asagoo ka gooni ah oo ciyaarta bannaanka ka ah in wadankan Ruushka loo wiiqo. Si loo wiiqana waa in la isticmaalaa awood wadamada kale. Qodob waa qodobka. Laakiin waxaa jira qodob aysan dadku inta badan ka warhaynin oo ah wadankan Turkiye. Turkiye heshiiskan labadan wadan, wadankan Ruushka iyo wadankan Ukraine, xiriirka dagaalka u dhexeeya gooni buu ka istaagay oo xiriir dhexdhexaadnimo uu qaatay. Laakiin reer galbeedku ma ogola. Reer galbeedku hal qodob ay rabaan, waa in Turkiye ama uu iyaga la jirsado ama in uu Ruushka la jirsado, xal kale ma jiro. Sidaa darteed marka si dagaalka loo soo geliyo wadankan Turkiye, qorshahana loo degay. Marka Maraykanka wuxuu ku fikiray in wadankan Ruushka laga soo weeraro dhanka cirka iyo dhanka beriga oo Ukraine labada dhinac laga hormariyo. Marka labada dhinac laga hormariyo, Ruushka hal qodobaa u fulan. Qodobkaasina wax kale ma aha, waa inuu dhanka Ukraine uu ka soo weeraro dhanka marinbiyoodka loo yaqaano Bosphorus iyo midka loo yaqaano Dardanelles. Labada marinbiyood waa inuu isticmaalaa. Turkiya labada gacanta ku haya. Marka markii Turkiga Ukraine dhinaca laga hormariyo oo Ruushka uu dhinacaa soo aado, Turkiya laba wadaa u furan marka: ama inuu Ruushka u ogolaado inuu isticmaalo marinbiyoodyadiisa oo dhanka Ukraine laga soo weeraro, taasne Ruushku la jeesanayaa, reer galbeedka ayuu kasoo horjeesanaya. Haddii uu Ruushka u diido, reer galbeedku kasoo horjeesanayaa, reer galbeedku la jeesanayaa oo Ruushku kasoo horjeesanayaa. Marka labadaa waxba uma banaana go-aan aan ahayn. Marka haddii uusan madaxweynahan Turkiya uusan xal kala keenin oo arrintaa uusan qaab kale u fikirin, qorshihii hadda lala damacsan yahay waa kaa. Marka waxaan rajeyneynaa in Turkiga Ilaahay uu badbaadin doono. Runtii waa xaalad dhaqaalna way ku jiraan, dhinacyadana waa laga soo haystaa. Doorashadiina hadda wadanka waa kusoo food leedahay. Waxaan rajeynayaa marka in siyaasad labada go-aan mid ka baxsan inuu la imaan doono, insha Allah. Labada marinbiyoodne in aan la isku qabsan doonin sida Joseph Stalin dagaalkii labaad uu isticmaalay, taasoo keentay in labadii wadan xiriirkooda uu wiiqmo. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, muuqaal kusii dheereema, insha Allah.